Salaada Ilaahayna hala dukado. Nimaan salaad dukan wuxuu yahay ma lahan. Ilaahay wuu ku abuuray, ma iska soco lagumana adiga. Kii shalay noolaa maanta waa la sidaa, qabriyaa loo sidaa, labadii mitir la geenaya. Haddaad macnaha 2 mitir maalin walba dad la duugayo, dad la aasay, dhimanaya maalin walba aa u jeed, meeqaa maalmood aan dad diyaaro ka saarnay oo subaxdii nabad ku toosay oo hami kala lahaa, waa badan yihiin. Marka adna ayagaa la mid tahay, ogow, laguma iloowin. Jaceyl lagu qabo uma joogtid, saacaddaadiyaa suge. Marka ka faa'iidayso. Waxaan arkayaa qaar maaragteen timahooda aad u malaysid baallada dharka ku dhego maaragtay oo saasa meelaha geedaha ka soo baxa maaragteen aa u malaysa saas waay. Ani waxaan arki jiray dad intaad saliid soo gato, shallo soo gato, timahooda intay jartaan shanlaysto, isqurxiyaan arki jiray. Laakiin nin shanladiiba iska dhooray oo baalladii saasay noqdeen oo waan wanaag u malayo, allaahuma najinaa, waxaas wax laga xishoodo waay. Haddana duuraa ku jirtayna magaalo ma joogtaan. Qashankii wax walba maaragtay baalladii idin gelinay geedaha iska jara. Haddaad isqurxiso aday ku roon tahay adduunyadan. Haddaa macnaha foolxumo aad ku joogto, aakharana aad ku darsatid, foolxumadu intaa ka badan ma jirto. Nin walba isqurxi, salaad Ilaahayna duko, taas Ilaahay maaragtay ugu dhowow. Waajibka Ilaahay ku saaray waayo. Qof maaragtay lagaaga baryaa maanta ma jirto. Aday kuu roon tahay haddaad salaad Ilaahay dukato, Ilaahay ka cabsato, aday kuu roon tahay. Timahana iska jaro, ala iska jaro. Foolxumada adduunkan tama dhaafto. Qof aalkulisa qashin qub dhex jiifa loo malay qofka haddaa ka hor imaado. Wallaahi beentay maaha. Ani markaa meelo socdo, magaalada ku socdo ama meelaha socdo, waxaan arkayaa qaar maaragteen timahooda aad u malaysid baallada dharka ku dhego maaragtay oo saasa meelaha geedaha ka soo baxa maaragteen aa u malaysa saas waay. Ani waxaan arki jiray dad intaad saliid soo gato, shallo soo gato, timahooda intay jartaan shanlaysto, isqurxiyaan arki jiray. Laakiin nin shanladiiba iska dhooray oo baalladii saasay noqdeen oo waan wanaag u malayo, allaahuma najinaa, waxaas wax laga xishoodo waay. Waxaan la yaaba ummaddan maaragtay maalin walba aan la yaabo waa intaas. Intaasna iska samee, iska jara. Haddana duuraa ku jirtayna magaalo ma joogtaan. Qashankii wax walba maaragtay baalladii idin gelinay geedaha iska jara, iska wanaajiye. Salaada Ilaahayna hala dukado. Nimaan salaad dukan wuxuu yahay ma lahan. Ilaahay wuu ku abuuray, ma iska soco lagumana adiga. Naftan waxaa waaye saacad bay leedahay. Idaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan. Qofka saacaddiisa haddii la gaaro ma dhaafayo. Haddii saacaddaadii meelay soo joogtana cid og ma jirto. Kii shalay noolaa maanta waa la sidaa, qabriyaa loo sidaa, labadii mitir la geenaya. Haddaad macnaha 2 mitir maalin walba dad la duugayo, dad la aasay, dhimanaya maalin walba aa u jeed, meeqaa maalmood aan dad diyaaro ka saarnay oo subaxdii nabad ku toosay oo hami kala lahaa, waa badan yihiin. Marka adna ayagaa la mid tahay, ogow, laguma iloowin. Jaceyl lagu qabo uma joogtid, saacaddaadiyaa suge. Marka ka faa'iidayso, ka faa'iidayso. Ani intaasaa idin leeyahay. Waajib kalena horyaallo oo kii shaqada qaranka uu maaragtay noo egmaday horyaallo, kaasna ha loo diyaar garoobo. Culmadeenna khayr Allah siiyo, waana wacdiyeen, khayr bay noo sheegeen, khayrkoodana aan qaadanno haddii Alla idmo. Waajibka qaranna aan u diyaar garowna.